Salaamullaahi calaykum asxaabteyda. Maanta waxaan fiirin doonaa barnaamij dhan cabsi cabsi ka ah, dhan waali ka ah, dhan markii ugu horreysay aan arko ka ah, dhanna idinka idinkaga yaabin doono.
Waxay tahay mar walbo hooyo qolkeeda ama sariirteeda ama meesha ay joogto waxaa imaanaya mas mar walbo.
Haddii aan ugu cusub tahay, subscribe-taada waa dhiirigelin, like-taada waa codsi, commentigana fiirkaa nagula wadaagsaa. Kusoo dhawaada barnaamijka faahfaahsan. Intaan barnaamijka gudagelin, waa arkay dhalinyaradii shalay aan soo dhigay barnaamijkii garab istaagga dhalinyarada, ninkii injineerka ahaa inuu aad idin qanciyey oo aad aad commentiga mataqaana ugu soo qorteen. Insha Allah kolley ninkaas waa kasoo sameyn doonaa. Sidoo kale dhalinyaradii igu amaaneysay in aan dhalinyarada garab istaago, waxaa la aad iyo aad ba umahadsantihiin. Wadda aniga aan soo maray oo xoogaha jajab iyo qodxa badneyd oo aan kusoo jabhadeeyey, ma jecel dhalinyaro talent oo walaalahay oo garab Soomaaliyeed u baahan inay waddada noocaas oo kale xoogaa ay ku jabhadeeyaan ma rabo. Marka waa ku qasbannahay haddaan anaga Soomaalinahay, dhalinyaro haddaan inaan isgarab istaagno. Sidoo kale waxaa aad ugu mahad celinayaa 100% injineerka inaad shalay jeclaysateen. Waxaa idiin caddaynayo markii aad aniga meesheeda ka daawateen oo aad commentiga ku taageerteen, intaa baxdeen baa sida halkaa ka arkaysaan YouTube-kiisii baa tagteen. YouTube-kiisi markaa tagteen, muuqaalkii ugu horreeyey, muuqaalkii ugu dambeeyey markaa uu soo dhigay, waad waxaa ku wada qorteen "From wasiirka, from Zaki bin Xaaji, from wasiirka, from Zaki bin Xaaji." Xaqiiqatan wallahi dadka qaar hadalka aan ku hadlay way dareemi karaan. Wax sahlan ma aha qof daatay internet aadan waxba ku darsan intuu ku daawado, like ku siiyo, comment kula wadaago, kadibna uu baxo oo qofkii adiga aad soo dhigtay intuu meeshiis ugu tago inuu adiga kaa socdo oo muuqaalka adiga dhankaa uu kasoo arkay oo qofkan adiga dhankaa uu kasoo raacay inuu meeshaas ugu qoro, ugu comment gareeyo. Wallahi qof waqtigaas kugu bixinaya maaha ilaa qof qalbigiisu nadiif yahay oo si walaaltinimo Soomaaliyeed kuu jecel. Marka dhalinyarada arrinkaas samaysay aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Hurdo wanaagsan inaan xala seexdo idinkaa ka dambeeyey. Waayahay, waxaan maantay soo qaadanayaa barnaamij aan la yaabay, si wuxuu iila noqday waajib. Maxaa yeelay haddaad platform leedahay, bulshada Soomaaliyeed haddii xaalad ku timaado, xaaladdaas waxay ku qurux badan tahay inaad kaalintaada ka qaadato. Weliba waxyaalaha aan igu mataqaanaa dhaliyay inaan muuqaalkan sameeyo waxaa ka mid a hooyo Soomaaliyeed baa xataa arrin ku dhex jirta oo tacaawun u baahan ama caawinaad u baahan. Muuqaalka marka aniga maanta waxaan u baahanahay keliya waa saraakiisha inta cilmiga iyo aqoonta u leh bal inay commentiga nagula wadaagaan. Bal muuqaalkan aan wada daawano, kadibna dad waaweyn buu Ilaahay naga dhigaye, bal fikirkaaga ila wadaag, ana fikirkeygaan kula wadaagaya.
Asalaamu calaykum, waa idin salaamay walaalaha TikTok ee ku xira. Maanta codsiyaa wataa. Waxaa rabaa muuqaalkan inaa ii share garaysaan. Arrinaa rabaa inaa idinkula wadaago muddo badan.
Ii share gareeya muuqaalkan bay gabadha shaashadeeda kusoo qortay. Waa haddaa platform leedahay, dad ay kugu xiran yihiin, qof bili aadan u baahan muuqaalkiisa in la sii share gareeyo oo dad kale lala wadaago oo la ballaariyo si uu jawaab u helo, oo waa waajib ku saaran baan is dhihi karaa aniga ahaan, macnaa shakhsiyan waa waajib isaaran baan is dhihi karaa. Marka waajibkaygaan gudanaya.
Aana idiin sheegin, maantana jeclaada inaa idinla soo wadaago muuqaalkan. Waxaa rabaa culimada social media isticmaasha inaa iigu share gareysaan. Waxaa rabaa culimada social media isticmaasha sida TikTok iyo YouTube-ka in arintan ay macnaha igala soo taliyaan aan
Saraakiisha waa badan yihiin kolley, dad culamaa xagga diinta ku wanaagsan way jiraan. Bal haddaad aqoon u leedihiin dadkaas, bal commentiga nagula wadaaga. Saraakiisha maanta qeybta culammada oo diinta ku wanaagsan aan maanta u baahana waay.
Maanta la wadaagayo. Waa laga yaabaa dad badan ayagana inay dhibaatadaas haysato, haddana aana soo bandhigan oo soo sheegan. Muuqaalkan jawaabtiisa ayagana inay ka faa'iideysan doonaan, anigana aan ka faa'iideysan doono insha Allah. Arrinta ma aqaan si aan idinkugu sharaxa xitaa ama aan idinkugu sheego, balse maanta waxaa isku daya ama aan jeclaaday inaan idinla wadaago. Aniga waxaa ii furan meel ganacsi, meel cilaansaar. Markii hore aniga hooyaday waa isla joogi jirnay mar.
Sababta igu dhalisay muuqaalka inaan ballaariyo ama aan waay dhankeyga aan ka baahiyo, maadaama meesha hooyo Soomaaliyeed ay ku jirto. Sidoo kale gabadha maasha Allah waa gabar asturan, sa arkaysaan gadaasheeda xataa laa ilaha illa Maxamed rasuulullah iyo kelmado diini ah baa ku qoran. U baahan dad arrintan khibrad dheer u leh. Bal arrinka ay soo gudbinaysaan wada dhegeysana marka.
Muddo kabacdi hooyo way iga xanuunsatay. Meesha markay imaaneyso way ku jirane, waxay noqotay meesha inaysan imaanin oo aan keligay aan noqdo oo iyada guriga ay joogto. Marka hore wax badan ma fahamsaneyn. Isbitaal aa la geeyey. Markii koo xanuunsatay isbitaalka markii la geeyey, lugaha ama cagaha hur jireen, mar walbo cagaha gubanayay. Marka waxaa la dhahay gaasay qabtaa. Waa la daaweeyey, balse waxyaabo badan way isbedeleen, wax badanna ma isbedelin. Alxamdulilah, horta hadda sida hore way ka fiican tahay.
Laakiin hal dhibaato jirto, xarunta marka hore meesha hore aa joogi jiray waa kasoo guuray, waxaana dhibaatadana haysatay ay tahay ama ugu weynba hooyo hadday meesha imaato koow inay xanuunsayso. Midda kale ugu daran waxay tahay mar walbo hooyo qolkeeda ama sariirteeda ama meesha ay joogto waxaa imaanaya mas. Mar walbo maskaas waa imaanaa.
Arrintan maskoo kale commentiska dadka qorayaan arkayay waxay leeyihiin, walaal, maskaas ha dilina, dad waxaa jiro uu maska la dhasho oo uusan ka harin, marka maskaasoo kale lama dilo cunto iyo war. Aniga niyaho barnaamijkan markaa arkay mar cabsi cabsi baa ii shidmatay. Mar waxaan is iri, ma wax aadan adduunka ogeyn oo jira? Adduunku wax aadan ogeyn miyaa ka jira? War dadka oo ku baraya, haddaad aqoon u leedahay bal qof uu mas la dhashay iyo haddii aad garanaysid, bal commentiga nagula wadaag. Adduunka in wax la kala faa'iida ma xumo, waxaas ma aqaanina, ceeb ma aha. Sidoo kale gabadhan waxaan ka codsan lahaa, war walaale, haddaa jawaab heshay, jawaabtaad barta gabadha TikTokeeda waa kan, jawaabtaad halkan nala soo wadaag. Sababtoo arrin hadda ka hor aan ka hadlay, maamo iyo gabar kala lunsanaa oo sheeganayo oo maamadii dhehaysa gabadha kuma dhalin, gabadh un dhehayso, barnaamij noocaas oo aan kasoo hadli jiray ilaa hadda meel ku dambeeya ma aqaan. Barnaamij waajibkayga waa gutay, arrinkii waa balaariyey, dhankayga waa ka qayb qaatay, ma la xaliyey, lama xalin, ma aqaan, nuguma soo war noqon. Dadka waxaan leeyahay, barnaamijka bulshada markaa soo dhex dhigtaan, haddii aad jawaab heshaan ama xal aad heshaan, bal xalka ummadda dib ula soo wadaaga, ama arrintii waa xalkeeda waa helena soo dhaha.
Ama meesha ay joogto waxaa imaanaya mas. Mar walbo maskaas waa imaanaa, sariirteeda waa tagaa. Sidoo kale meesha shaqada waxaa aniga ugu dhibay bahalka la dhahay farabadnaha ama dheertaxaniyada si dadku u yaqaaniinbo. Xitaa maalin waa ku istaagay, lugu iga qaniinay. Habeenkii haddaa meesha buufisid, subaxdii haddaa soo furtid asagoo joogaa u imaanaysaa. Marka ma aqaana cayayaanadaas. Meelo cilaaj iyo quraansaar aa tagnay, waxaa nala dheehaa dilinina bahalahaas, guriga Albaqara ka daara. Talooyin badan waana la siiyey, waana sameynay. Haddana waxaa rabaa adkaa.
Gabadhan muuqaalkan waxay soo dhigtay daraad saan jeclahay, shalay waan kasoo hadli karay, bal waxaan isir ukaadi waa intaasoo jawaab i heshaa. Maanta markaan fiiriyey ilaa xalay markaan isha ku hayay aysan wax jawaab helin, waxaan isiri arrinka in lasii kasii qayb qaadataan si culimada loo gaarsiiyo u baahan tahay. Muuqaalkan waa idin baryayaa, haddii aad culimo aad garanaysid oo kale u dir. Haddii dad culamaa iyo saraakiil ay nala joogaan oo dadka nagu xiran ay ka mid yihiin, waxaan codsan lahaa bal commentigaas in wax nagala wadaagaan wixii aqoon u leh oo arrinkan wax ka dhigi kara ama hore usoo arkay.
Aad ila soo wadaagi kartaan inaad sii kororsadaa raba aa ila soo wadaagtaan si aa iskaga xijaabno insha Allah, hooyana ee bahalahaas micnaha uga badbaado insha Allah guriga.
Badbaadii gabadha leedahay, bahaladan bahalo cunayaa, dad waxay leeyihiin waaba kula dhasheen, ma bahal kula dhashaa ku cunaya? Aniga meelaan u qaado arrinkan waa garan waaye. Marka idin leeyahay tanoo kalaa ka mid a bahalada inay si uga badbaadiy gabadha leedahay haddana.
Waa quraan saarno, quraan waa ka daarnay, ma aqaano adugu waxbaa si u qaldan. Insha Allah waxaa rajeynayaa muuqaalkan in aan wax badan uga faa'iidi doono, culimada iiga soo jawaab celiso. Adinkana walaalahay waxaa idinka codsanaya inaa iigu share garaysaan dhibaatadaasna in Ilaahay uu si uu naga dhaho naga xaliya ayaa rajeynaya.
Iqro, muuqaalkan hadduu kusoo gaaro, waxaan u malaynayaa inaan arrinkaas aan share gareeyey, weliba aniga adiga aqoon isku lahayn, laakiinse waajib macnaha waxa arrimaha bulshadoo kale ah waaye tan oo kale, maadaama hooyo Soomaaliyeed ku jirto meeshay masas imaanayaan, bahalla imaanayaan, meesha ganacsiga gabadha xarunta markay timaado ay ku xanuunsanayso. Gabadha ay Nairobi ku nooshaan jeclahay, East Africa ay ku nooshahay. Kolley Sheekh Umal iyo culamo fara badan baa jooga, Sheekh Kenyaawi inuu jooga xataa jeclahay. Marka bal arrinkan culimadaasna ha loo geeyo. Sidoo kale haddii aad taariikh ama arrin noocaan oo kale hadduu hore idiin soo maray oo aad garanaysaan, dhahdaan war saas iyo saas iyo saas iyo saas waaye, commentigaas waa markii shanaadan ku celinayo si aan wax u kala faa'iidno. Bal commentigaaga nagula wadaag. Ku cusub tahay, subscribe-taadu waa dhiirgelin, like-taadu waa codsi, commentigana fikirkaaga nagula wadaagsaa. Intaan ku kulmi doono barnaamijka lamida wasiirka arrimaha gudaha maamulka Soomaaliya social media idin leh, jaw jaw.